Maasha Allah, culimmadii aad tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Nin sheeqaala oo ree Qudub, ree Qudub yaa tahay? Ree ma ree Diina Xaajiyaa tahay? Ma ree Samataraad tahay? Ma ree Cabdallah tahay? Cabdalla maa tahay?
Waa reer Diina Xaaji.
Waa ware oo Nairobi Axmed Naasir iyo mataqaani miyaa iyo Fucaad Xaaji Cabdiweli iyo Qadar iyo ree Diina Xaaji waa maalqabeeneen.
Saddex gabdhood Saddex gabdhood oo sacadaan ka aqaan Nairobi oo igu haya.
Wax ree Diina Xaajiya mataqaan miyaa?
Hal qof oo reer Diina Xaajiya ma arkin, 8 biloodaan joogaa.
Shiqaal madax waaye, ree Qudub caadi maaha nimankaas. Okay, waayahay, maxaa kaa hadlaysan? Ii sheeg.
Walaal, horta dhammaan waan idin salaamay. Waxaa iska jirta dhibaata ay iska kay haysata, shaqo la'aan, baagamuudo, gabar iga xanuunsan oo qoorteeda bura ku taallo, waad arki kartiin, oo laba mar la qalay, laba mar ay qalliin martay, soo ma arkaysiin?
Waxaas weyn ma buraa?
Haa, fadhigan dhuunta dhan intaanay fadhidaa gudaha xataa cunto ma cunto.
Kaamirada Kaamirada, kaamirada saki.
Hoos u dhig, adeer.
Sug, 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 hal mar sug, sug ya, hal mar ya, sug, one minute, one minute, one minute. Haye, ha, okay.
Gabadhaasaa iga dhibaataysan, walaalow. Waxaan ka soo hayaamay Muqdisho, waxaan deganaan jiray oon ku noolaan jiray Madiino, magaalada Muqdisho.
Waaya.
Nin iska shaqaysto oo company la yidhaahdo Deeqa Construction Company uu leeyahay Enow, inaad taqaanidaan u malayna.
Waa aqaanaa saaxiibkii inuu haa.
Ninkaasaa niyahow aan la shaqaysan jiray, xoogaa dhibaatooyin familka islaanta iyo iga dhacay oo aniga isoo wajahaan la soo cararay. Kambaalan tegay, meel Nikifaali la dhaho.
Haye.
Qaxooti baan hal sano waxaan ku jiray Kabazana reception, xero la dhaho oo xero qaxootiya oo Nikifaali ku taalla.
Waaya.
10-kii Diseembar 2023-dii waxeen wax interview ah oo Soomaaliya ay leedahay ma lahan ee ku kala taga meesha.
Waaya.
Dadkii Soomaalida ah oo meesha joogay qaarna way hareen, qaarna waxay u hayaameen xeebtan hadda iyo Kambaala iyo meelahaasay soo kala aadnay. Ani Nairobi aan imid, laakiin anoo Ilaahay ogyahay xaalkayga.
Waaya, adoo ilmaha ilkaha ku wadato.
Kulli annagoo wada soconnahaa, gabadha xataa gacan baa ka go'an oo waa idin tusi karaa.
Gabadha tus, gabadha tus. Waxaan maqlay naagtada Al-Shabaaba gacanta ka gooyey.
Haa niyahow, dhibaatooyinka maqaayad shaah ay karinaysay baa lagu weeraray oo layidhi jooji.
Haye, haa.
Aan ka shaqaystaa niyahow, wax hadda aan cid dhib ku haya mala iyo maqaayadda. Marka dad badan baa iman jiray oo maaragtay oo shaaha cabay oo cid walba loo dowlad loo wax walba leh. Marka murtadiintaad u shaqaysaa, sidiiba adi dhibkaasi ku gaaray.
Waaya.
Alxamdulilah, Nairobi markaan imid Qaxootinimaan islahaa.
Gabadhaa qabto waa qolama? Gabadhaa qabto waa qolama?
Gabadhaan qabo waa Abgaal Wacbuudhan Maxamed Muuse.
Haa, gabadha waa Maxaa Muuse ka tahay? Ii dhib gabadhaan la hadlay de Maxaa Muuse tahay?
Hooyadeedna waa Sacad oo
Ma fiiso Soomalaa tahay?
Salaamu calaykum abti.
Mise Arwaaq Soomalaa tahay?
Maya. Absuga.
Mise Dhiblaawo Tuuliyaa tahay?
Absuga Soomana ah.
Absugaa tahay? Absuga.
Absuga Soomana ah.
Marka waxaad jirtiin dhinacaasaa jirtiin, Raagacel dhinaca Cadowula ka jirtiin.
Haa.
Haa, absugaa tahay, waaya.
Hooyadayaa sacda, aniga hooyadayaa sacda.
Hooyadaa ayay ka tahay Sacad?
Lugayaro waa hooyaday.
Ma Axmed Cali Sahala ku dhalay? Hooyadaa dhalay?
Maya, Xaashi Afturuf aa dhala, Xaashi Afturuf.
Ma ina Xaashi Aftirifo? Haa.
Reer Qoryooley.
Haa, reer Qoryooley waa aqaanaa.
Haa.
Waaya, BMW, waaya, haye, waaya, adiga ku reebtiya.
Aniga iska dhal baan ahay.
Reer Diina Xaaji mise hooyada reer Samatar waay?
Waa iska dhal reer Diina Xaajiya.
Waxa caawa aad naga rabta maxay dhan yihiin? Culeysyo badan oo kaysta.
Gabadhaasaa iigu daran oo burada iga fadhida hunguriga oon waxba iga cunayn oo kaa haysa habeen walba aadaaraysa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed yaa.
Maxaa lagu qali karaa? Meeqaa lagu qali karaa lagu yidhi?
Wallaahi dhakhtar oo wiil murulo ah aan weydiiyey oo dhakhtarka carruurta ah wuxuu yidhi 6000 uu yidhi dhakhtarka keliya.
May, lix waa badanta, adiga 1500 ku qali karaa. 1500 qaliinka oo burooyinka nooca dhuunta 1500, 2000 waay.
Waa suu ii sheegay, anigu aqoon uma lahayn, afkan buu iiga sheegay intaan tusay.
Waaya, adiga Wari dhammaantii xoogaa dhiig joojina oo biilka iyo isbitaalka iyo aan ku aruuraynaa. Gabadha wad dhakhtarka geey, soo ogow, ha laga qaado dhacaan, laga qaadaa marka hore dhacaanka ha laga soo qaado. Marka soo ogow.
Insha Allah.
Okay, waya, lacagta waxaynu aruuraynaa laba qaybood, coins iyo waxaynu aruuraynaa coins iyo cash aanu aruurin doonaa. Marka insha Allah lacagta akoonkaaga lagu dirayaa halkan. Waxaa kala doorataa marka inaa aniga kugu aruursho telefoonkayga oo imbeesada lacagta iyo inaa kaaga public ka sheegno oo kaaga lagu aruuriyo, kee ku fiican sheego.
Haye haye. Muhiimaddu adaa iga masuula walaal.
Ha, haddii kaaga hadda waa yeeri karnaa, laakiin waxaan ka baqaa inaa qadkaa gogo'o maanta lagu soo wacayaa. Haddaa Haddaa Safaricom kala hayso sheeg, oo haddaa Safaricom kala hayso oon ahayn kan oo aan disturbing lagu sameeyo ku aruuri kara lacagta, laakiin haddaa tiraahdo ku aruuri kayga, annaga aruuri hayno wixii koonisa hadhow anaa kuu saari doono.
Haye haye walaal, haye.
Nidaamkaasaa samayhaynaa. Meeqaan ku siinaa waqti? Meeqaan ku siinaa oo kugu filan? Beel hadal, meeqaa waqtiga siinaa?
Waxaad ii garatid walaal.
Boqor Daahirow, Sug beela aan anugu ka hormaro. Boqor Daahirow, isaga M-Pesa bes buu lahaan karaa. Dad badan oo dunida kala jooga ayaa wax siin lahaa oo sida Zelle, sida PayPal. Marka facilitygaas ma haysto awooddaas.
Haye, Manaal Dhooli ha soo qabto. Ubax guriga kusoo bedelo Manaal Dhooli.
Ha, aniga ugu bedel, aniga dhulka idhig.
Maya, ubax guriga kusoo bedelo, Manaal Dhooli soo qabta.
Daaro habra soo celi, anaa u degaaye.
Maya, adiga waxayna nala aruursan rabnaahay, Manaal Dhooli sug.
Adeer, wallahi bilahi reerkan for almost couple of months saas iska daba ordaynaa, aaday u rafaadsan yihiin. Waxaa u daran gabadhaas qalinkeeda. Whatever waqti aad siin kartay adeer, please and please, wallahi cunugtaas yar waxba ma cunto.
Adiga waqti sheego, dhegeyso.
Oo Waqti haddaa leedahay 2 saac.
Hal saac ayaan sii, hal saac ana hal saac ayaan sii karnaa. 1 saac iyo 30 markay tahay waa inaad soo dhigtaan oon kala tagno, sababto hal saac ka badan caawin wii karno. Hal saac aan wadayna caawimaadiin.
Also ninka shirkadda ugu shaqaynayo oo sheegaysa boqorow, haddaa garanayso xataa qalliinka maad shirkadda u weydiisid sadaqo.
Axmed Naasir aan weydiin. Axmed Naasir waaba waxaan rababa hadda aan dib ugu dhigo. Axmed Naasir aan rabaa inaan weydiiyo idhaahdo.
Muudi saarana, muudi saarana.
Haye, manaal saara.
Haye. Haye.
Ayada keeda balaari.
Marka hore koonis aan ku bilaawno. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore koonis aan ku bilaawno inta aan gifti lagu bilaabin. Kooniska aan ku bilaawno. Ninka odaga ayaa u bilaabay reer koonis, yaa wax u bilaabay? Yesu aan weyneye asaga. Kooniska yaa bilaabay? Yaa noo bilaabay? 100,000 ugu horreysa yaa noo bilaabay? Yay taabatay? Yaa noo bilaabay? Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah. Walaa waa baby yar, she's 4 jir waaye. Adeer, 4 ma gaartay?
Sanadkaanay shanti gelay.
Okay.